Xafiiska telefishinka Koonfur Galbeed kaleeye magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa geeka maybaha booqday gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmadiid. Ugaaska ayaa mayba ka hadlaya munaasabada Ciidda Adxa, hambalyan andiraya shacabweynaha reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Islamar ahaanta ayaa ugaaska mayba ku hadlaya sii deynta ku guuleysada maxaabiis reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hirinayeen xabsiyo ka yaala magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Mayba hadaladiis ku mid ahaayee ugaaska.
Inaanu ku hambalyeeyo ciidda oo linkasa Ciidul Carafa ama Ciidul Adxa oo muslimiinta eed munaasabad weyn yeelkata. Anoo aan hambalyeeyo muslimiinta meel walba iyo roogta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka hadalo titleka magaca odayaasha dhaqanka deegaanada gobolka Baayo, ahna gudoomiyaha cadaaladda iyo sinaanta odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ana ciidda ana kuguduba, horta ciidda mayba lahaa Ilaahay iigu iidiye bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nasiisi. Soonkii una shalay soomnayn Ilaahay lamadii sana dambe dhaafshaanasi. Lan walbo Soomaali ee mise lan walbo Muslim ee oo ciidaysaday may lahaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Bacdu ciid may faday inaan ku hadala sababtaan aan deeri meel haddana roog ilaa inta aan safar marin inaan ku sheekiyey. May hamaray safaro badan. 19-kii bili todobaad 2007-da iyo maha ku tabay maalin Khamiise 4 saac magaalada Baydhabo oo ah caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anoo markaas haambahi Boosaaso umad kihirin oo eed iyo eedanka dhibaataysan umadaasoo ku jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof bini aadan ah idiri male ani habahi ani haas qarash gareey qof markaas hirinaayi oo meela xukun dil elaka xukun la fadaayaha ku deeri xukunkiina Ilaahaya badbaadiyey dilkii managane Ilaahay ku sokow aan madagay ka badbaadiyey. May baan mahadnageeya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Bari, walaalkay Cawil Axmed oo ninka Cawil Jaajaale. Aan oo lahaa Cawilow sifeyle ay la shaqaysay, Ilaahay dambiga ha dhaafa. Markii aanan gudi gala markan nimanka meelo kiirinaayeen dad badan ahaayeen, lankan aan bahayn magaashay Maxmed Maxmuud Shacali alle reen dilkee ku badbaadiyey, ilan kale saas amal oo badbaadiya jara. May meelaha ku dhiyay lix qof. Soomaalida may raase ila foolka taale lere dhigida kaarak yaala marka waliba kordhooyi amaahiye. Dadkaan hadhii warqadooshu haanga iyo kow, lama, saddex, afar iyo shan qof ma jaray. Markan haddaha safari oo Muqdisho roog oo aniisu Baydhabo isla kooyo ujeedna haddii Ilaahay yara oo laka magacaabo magacshii oo dadkaan hadhii lankadigi Koonfur Galbeed hangnagadi. Inta kale lanki tahriibayni tahriiban bahi, lanki heraayin heri, lanka haddaha bahi oo aan dadka hadhii kumid ee mayla reey magaashay Cabduqaadir Maclin Nuur ina Nuunay Nuur oo 35 jar eh, ka dhaladii tuulada Buule Eer, iyo oo taliyaha saldhigga laka amari lankaas ini si degdeg eh xurmadiisa siiyo malaaqshayna ku wareejiyey. Inta kalena saas amal mayaan ku tabay Boosaasa. Markan maybaaba codsaday ini maamulka Koonfur Galbeed dad sharaf le waaye, dad howl badan haayan, ini iyo lankin noocaas amal in shaqeeyo iyo kaaban sidii ummadda inta ka dhibaataysan leen helan lahaayey in iyo dhibaatada lakubiya. Markaana ku tabi Boosaaso 18 beri haroogi abahi may kooy Garowa amiin jimaayaha kooyidi iyana dad hiriga ku dhihi, inkastoo naftarkayba shaqaa galay saacadoo lii hiri meelina lama qof aado waa ku dhihi. Ana oo maalin Khamiis eh oo taariikh 15 eta bilaha dadka jarna tigidkay jarno baafadaa waa maylaha idin sheegay Gaalkacyo ini laka dili lanka helka ee weliba qaraab ahaan dadkaan ku dhalatay. Habahi inta kooy arrintiya galni Ilaahay fadlishay mayba cid diray nimankii lankaas dhimadii xaqshay lahaayeen kooyan shalay duugtiya qaadni haddana diidii barri wali ku dambooyo gudugalaana.
Ugaaska ayaa maalmihinka dambe mayba socdaaleedka kala biyaayayha maamul goboleeda Puntland iyo Galmudug. Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.